Soo dhawow channelka Khadra Dheeman. Magacayga waa Khadra Dheeman. Waa mar kale iyo barnaamij kale iyo qiso kale oo cusub. Waxaa idiin rajeynayaa inay aada iyo aada u fiican tihiin, bashbash iyo barwaaqa idiin rajeynayaa. Qof kastoo xanuunsan halkan uga ducaynaya, Ilaah ku caafiyo walaal. Haddii ay muro ku haysato, walaal macaan, Allaha kaa dulqaado. Haddii dhib ku gaari ku hayso, dhibanku waa badan yihiine, Ilaahay kurbada ku haysata a kaa qaado. Haddii aad u baahan tahay awlaad, Ilaah awlaad baariyo adduun iyo aakhiro ku anfacda ha ku siiyo. Haddii aad u baahan tahay hanti xalaal ah oo aad kusoo xajto, Ilaaha kuu fududeeyo. Haddii dhibaatooyinka adduunka kuugu badan yihiin, Allaha kuu fududeeyo. Haddaa nimciyo barwaaqo dhexda uga jirtana, Allaha kuu barakeeyo oo kaaga dhigo barwaaqo iyo nimco raagta. Intaa kadib, haddii aad igu cusub tahay, walaal, subscribe ii saar. Haddaad hore iila joogtayna, mar walba aad iyo aada u mahadsan tahay oo laabta ka ogsooni. Waxaad ka mid tahay family Khadra Dheeman, waxaana joogtaa meel lagaa jecel yahay. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Gabadha qisada la soo wadaagta waxay tiri: anigu waxaan ahaa ardayad dhigata iskuullada Somaliland mid ka mid ah. Waxaan ku noolaa magaalada Burco. Alafu waxay dhahday, wiil waxaan isbaranay magaalada Hargeysa jooga, kaasoon iska baranay qeybta qadkii internetka. Markii dambena aan isku qaadanay ambase aan isku waafaqnay inaan isguursano. Is aragti kadib markaan is aragnay, waxaan ku qanacnay inaan isguursano. Isagana wuxuu ahaa wiil waxbartay, shaqaysta, hay'adna ka shaqeeya, lacag fiican iyo mushahar fiican bishii soo galaan. Balse maadaama aniga da-daydu aada u yarayd, aanan waxbarashay iskuul ku jiray dugsiga sare, wuxuu yidhi iskuulkaagana sii dhigo. Midda kale labaad oo si ay hooyadayna waa qof weyne, labadiinuba caawimaad u heshaan, hooyadayna iyadna ay garab u hesho, adiguna qof hooyadeed la nool aad u noqoto. Wiilkii muddaan isqabnay, iskuulkii waan dhameeyey, jaamacad baan galay, jaamacaddii xataa waan dhameeyey. Marka waxay dhahday, muddaan wiilkii isqabnay, reerkii maamadii waxay samaysaa, ay dhahday, kabta shaqaalaha ila dhaqantaa. Iskuulka markan aado ama jaamacadda markan aado, guriga wixii hawl yaallo dhan baa laysi kaydiyaa. Kabacdina shaqaale camal baa iyadii gabdheedu igu shaqaystaan. Kabacdi muddo markii sidai ahayd, ninkayga haddaanu sheegon dhaw xaaladaas haysatan, wuxuu ugu dhahdaa xabibkiiska samir, waa hooyaday, waa walaalahay, waxba kaama dhibayso. War walaalow, lacag nagu filan waa haysanaa, meel gaaraan degno, may faamilkayga inaan ka dhex baxo diyaar umahi. Muddo marka sidii ahayd baa waxay dhahday, 8 sanay ku dhawaatay intaanaan waxba dhalin. Markasta dhagahadalka waxay dhahan, naagtan waa madhalays, naag guurso, sidan yeel. Sidaasoy tahayna haddana waxaan isleeyahay reerkaaga dhaqo. Xaafadayda, faamilkayga waxba uma sheego, wax walba waa ka qariya. Sheeka halkaa markay maraysa, waxay dhahday, muddadii markaan isqabnay, ninkii oo qabay walaalkiiba xaas soo aroosay kale. Kabacdi xaaskii markuu soo aroosay, gabadha markii hore waa la doontay. Kabacdi waxaa leeyahay, markii la doonto oo la meheriyey kadib, dhowr bilood bay banaanka sii joogtay intii arooskii waxa la hagaajinaya. Kadib waxaa dhacday, dhahday, gabadhii markii oo guriga loo soo aroosayay waxay ahayd iyadooba gabadh uur la ah baa lasoo wareejiyey. Markii gabadh oo uurla la keenay, haddana shaqaalanimadii gurigan ka ahaa waaba laga dalacay, iyadii dumaashiday ahayd baaba shaqaalo layga dhigay dhahday. Tii baan ana diiday. Waxaa dhahay tiri, naagtan shaqaalo uma noqon karo, hooyada iyo walaalaha baan ka bixi lahay. Ninow, maxaa damacsan tahay? De waxaad damacsan tahay isheeg. Reerkii baa isdagaalay. Markii laisku buuqbuuqay, waxaa la dhihi tiri, naagta madhalayska ah. Ninkayguna wuu jecel yahay, ma furaye. Markii dambe go-aan baa la gaadhay. Islaantii baaba go-aan gaadhay. Waxay tiray tir, naagtan iiga rar guriga, meel gaara deji, buuqaana ma karayo. Guri gaaraa lay dejiyey dhahday. Kabacdina dhakhtar baa lay geeyey. Ilaahay maxaan ku dhahdaayey, wixii dhakhtaran aadi jiray aadi jiray, waxba igu siin waayey. Waxay dhahdaa, anoo dhanba daawo yaro $20 dhakhtar ii soo qoray, kadibna uur baan yeeshay. Waqti xaadirka aan taaganay waxaan haystaabay tiri saddex caruura oo Ilaahay i siiyey. Maamadii gurigii aan deganaa lahaa iska lahayd, isaga hooyadii ahayd, way dhimatay dhahday. Anigii baa gurigii iyo mulkigii reerkii oo dhan haaya, maca gabdhihii guumaysan jiray waa la kala gurguursado, way kala tegeen. Gurigii laygu guumaysan jiray oo shaqaalo layga dhigan jiray dhahday, anigaa maanta haysta oo degan, gabadh la qabaan kaha, caruur baan ku haystaa, ninkayga waa isjecelnahay. Marka qisada waxaa laydila soo wadaagay, wiil iyo gabadh kastoo isguursaday aan Ilaahay awlaad siinin oo awlaaddaasi kasoo daahdo, waxaa laga yaabaa waqtigii aada wax dhalayseen inayna gaadhin, inay wuxuun weli dambeeyaan. Markaa ha rajo dhiginaya, haddiiba aad isjeceshihiin isku samra. Barnaamijkana intaynu ku egyahay. Aad iyo aad umahadsantahay hadda intay la soo gaadhay barnaamijka. Ii leegare, ii sheegare. Thank you so much.